Maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha May 2025-ka, ahna maalin Talaado ah, waxaan rabaa halkan inagu nuga hambalyayno. Aniga keliya maaha, aniga iyo dhammaan bulshada reer Moqokori, odayaasha, ciidamada halkan ku sugan oo tirada badanne, wasiirka gaashaandhigga ee hadda dhow la magacaabay, taas oo aan cudurdaar ka bixinayno daahidda hambalyadaas aan la soo daahnay, maadaama uu ahaa ninkii aan u baahnay, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahnayd. Waxaad ogaanaysaa ninkaas asagoo haysta wasaaradda arrimaha gudaha inuu ka doortay wasaaradda gaashaandhigga. Waa nin ku jira guri muraayado ah, haddana u baxay dhul kulayl ah. Qofka bini'aadamka ahina intaas sababu u samayn karo hal shiyaa ka jirta, waa difaaca dalkiisa. Ninkaasi wuxuu ku talagalay wasiirka Fiqi. Waa u tahniyadaynaynaa marka hore, waana salaamaynaa, aadaan ugu baahnayn. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa, oo iyaguna gartay inay ninkaa u dhiibaan, ay u magacaabaan wasaaradda gaashaandhigga, maadaama lagu jiro dhibaato badan iyo dagaal badan argagixisadu ay ku hayso dalkan. Annagu waxaan hambalyadan ula soo daahnay, waxaanba weynaba jaanisna waa u weynay, dagaalaan ku jirnay. Xilli aan u hambalyayno qof jaq ku jirto ordaysa oo xabadu ka duldhacaysaahay, waa siduu u haleelo inuu hambalyo geysto waa adag tahay. Saakay noogu soo beegantay. Waxay igu darayd markaan lix bar ciidan aan soo marnay oo intaas aan kormeeraynay oo aan hilibqal u geynaynay. Markaan intiiba aan soo marnay, qolo walbo aan u tagnay ay yidhaheen: "War maxaa wasiirka gaashaandhigga naloogu salaami waaye oo loogu mahad celi waaye oo loogu hambalyey waaye?" War waaba ku neelaa niri, annagu waa ku tala jirnay, laakiin jaanis aan u weynay. Haddaad jaanis weysana wax ka dhib badan ma laha, oo maaragtahay waxyaabaha qaar meelaha aan ku jirnay ama halka aan joognay meel ama tahaniyad ama hambalyo laga diri karo haba yaraatee maaha. Saakan si toosa aan ugu hambalyaynaynaa wasiirka gaashaandhigga.